Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamayaa meel kastay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu ku sugannahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaanu halkan ku nimi wafdi ballaadhan oo ka socota xisbiga Waddani. Waxa aanu la ballansanayn oo aanu kulamo la yeelannay dowlado fara badan oo ka mida asxaabta Jamhuuriyadda Somaliland. Si wanaagsan iyaa kulamadayadaasi ay u dhaceen iyo wadahadalladayadaasi. Waxaanu kala hadalnay arrimaha doorashada iyo caawimada ay Somaliland siiyaan. Waxaanu kala hadalnay qaybo kale oo fara badan oo xidhiidhkeenna ah, maadaama xidhiidhkii dowladihii aynu saaxiibka ahayn uu xumaaday oo aynu kala fogaanay dowladahaas intii xukuumadda Muuse Biixi ay xilka haysay, ay joogtay, maalinba maalinta ka sii dambaysa lasii kala fogaanayey beeshii caalamka iyo asxaabteennii gaarka ahayd ee aynu wax badan wada qabsanaynay. Waxaanu u sheegnay dowladahaas in aanu Somaliland jiritaankeeda iyo qadiyaddeedu aanay gorgortan gelin siyaasadda xun ee wuxuushnimadu ku jirto ee xasadka iyo xisdiga ah ee maamulka Xamar ka jiraa ay wadeen ee maalinba maalinta ka sii dambaysa ka sii daraysa ee jaarnimo iyo waxba aan xeerinaynin, iyagoo og Somaliland inay galbatay, inaynu kala boqoollay, abidna aynaan isku noqonaynin. Waxa ay lugta inoo haystaana ay xaasidnimo iyo xisdi tahay, in Somaliland aanay waxba u noqonaynin. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadday xisbiga Waddani doortaan, maamulkaa waanu iska celinaynaa, waananu ka adkaanaynaa. Waxaan kale oo runtii xukuumadda, weliba wasiirada Madaxweyne Muuse Biixi u shaqeeya, aanu u sheegaynaa, uga digaynaa hadallada aan meesha qaban. Waxaa shacabweynuhu xasuusan karaa in Madaxweyne Muuse markuu Balligubadle tegey uu yidhi axsaabta qaranka iyo baarlamaanka iyo xisbi xaakimku waxa ay ka midaysan yihiin difaaca qaranka oo meel uga soo wada jeedaan. 2 cisho kadib wasiiradiisiibaa hadlaya oo hadalkaa beenaynaya. Annagu ujeeddadaa garan weynay. Ma madaxweynahan hadalkiisu uu yahay waxba kama jiraan uu wasiiradiisa la yahay? Ma ixtiraamkii madaxweynenimo iyaa lumay muddadii ugu dambaysay, maadaama doorashadii iyo muddo xileedkii 2 bilood ka hadhay? Garan maayo, laakiin waa wax curfiga siyaasadda ka baxsan in wasiir hadal madaxweynihiisii yidhi uu beeneeyey. Annagu madaxweynaha isku si wax uma aragno, laakiin maalintaa uu yidhi axsaabta qaranka iyo baarlamaanka iyo xukuumaddu difaaca qaranka way ka midaysan tahay, hadalkaa maan diidin. Miduun baanu ku kala duwannahayoo waxaanu u aragnaa difaaca qaranka inaanu ahayn afka baarkii ee uu isagu dayacay, xukuumaddiisu dayacday, arrinkiisu inuu yahay dayaca qaranka. Annagaa difaaca qaranka u joognaa, annagaa magaalada Nairobi u nimi, annagaa beesha caalamka la hadlayna oo shaqadii xukuumaddu qaban lahayd qabanayna. Intaasaan idiin soo gudbinayaa. Aad iyo aadna shacabweynaha mar labaad iyo mar saddexaad waanu salaamayaa. Beesha caalamka markaanu la hadalay, Waxa si wanaagsan baanu isu fahanay, isaga fahanay mawduucii aanu wadanay, in gardarro ay maamulka Xamar ka jiraa uu wado oo siyaasad aad u liidata oo xisdi iyo xaasidnimo ku jirto inay maanta wadaan, aan waxba u taraynin xukuumadda iyada ah, iyaanu u gudbinnay. Wixii aanu isku nidhi dee ma habboona inaan halkan ka wada sheego, laakiin annaga mowqafka iyagu waxa weeyaan maamulkaasi hadduu waxa uu wada dayn waayo maamulkaa Xamar ka jira, sida kuwan maanta jooga, hamran mayno, waanu iska celinaynaa, waananu ka adkaanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.